Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani waa Calanka Wararka. Wuxuu idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda guud ee waddanka. Markana waxaan eegaynaa kadib dagaaladii ka dhacay maanta duleedka Beled Xaawo, wadahadal ayaa imika dhex maray Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil ciidamada Itoobiya ka tirsan. Haddaba wadahadalkan muxuu salka ku hayaa? Maxayse ka wada hadleen Janan iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya saraakiishooda ee gobolka Gedo ku sugan? Waxaan kaloo eegi doonnaa waa halkee goobta xigta ee dowladda federaalka Soomaaliya doonayso in ay kala wareegto dowlad goboleedka, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta guul ka gaartay dagaalkii maamulka Jubbaland ay kula gashay dhinaca duleedka Beled Xaawo, gaar ahaan Tuulo Amiin, halkaasi oo lagu dilay taliyihii ugu sareeyey ee ciidankaasi hogaaminayey, kaasi oo meydkiisa la geeyey dhanka magaalada Mandheera. Xaaladda sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonnaa. Waxaan kaloo aanu qaybta tan ku soo gudbi doonnaa warbixin aan ku dul xiri doonno misna ku dul istaagi doonno dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, gobolka Gedo waa kuma cidda gacanteeda guud ahaan gobolkaasi uu ku danbeyn karayo haddii dowladda federaalka Soomaaliya sidaasi ay guud ahaan gobolka Gedo kala wareegto maamulka Jubbaland. Maxaa xigaya oo tallaabada ay qaadaysa dowladda Soomaaliya iyaduna maxay tahay? Taasina warbixin ayaanu idinka haynaa misna idinka sii doonnaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybtan oo aad aan ugu dul istaagi doonno arrimaha gobolka Gedo iyo xaalka halka uu marayo. Isku daariya ee goordhow muuqaalka haddii uu idiin soo gaarana waxaanu idinka codsanaynaa inaad dabcan leegta saartaan, iyadoo wixii aragti aad qabtaanna noogu dhaafi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Waxaa yara degan iminka goobihii dagaaladu ka dhaceen ee Tuulo Amiin, duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay weerareen maantadii hore ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kula dagaalameen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, una suura gashay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay goobtaasi kala wareegaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba iyadoo ay xaaladdu tahay mid qasan marka la eego oo mar weliba la filan kara dagaalada inay dib u laba qarxaan, haddana waxay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ee kula dagaalamay ciidanka Jubbaland halkaasi ay kordhiyeen goobahay isku ballaarinayaan marka laga soo tago goobta ee dagaalka ka dhaceen. Weliba waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka dowladda Soomaaliya ay haatan si weyn ugu dhowaadeen dhanka magaalada Mandheera, waxaana isku muuqda dhinaca kale ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidankii Jubbaland ee ka baxay dhanka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan Tuulo Amiin, waa goobtii maanta laga saaray, ayaa lagu soo waramayaa gudaha gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo ama xaafadda la yidhaahdo BB1 in ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan. Jubbaland madaxdeeda waxay xiriire la sameeyeen dowladda Kenya oo ay markaasi ku wargeliyeen misna ka codsadeen ciidanka inay halkaa u sii joogaan, laakiin dowladda Kenya dhowaan ayaa la xasuustaa in ay markaasi diiday ciidanka Jubbaland ee joogay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyadoo amnigeeda markaa u naxday. Xaaladdu waxa ay markaasi u muuqataa in Jubbaland culays weyn uu ka soo fuuray ee deegaanadii ay ka joogtay gobolka Gedo, marba haddii lagala wareegay fadhiisamihii ugu dambeeyey ee ciidankeedu ka joogeen duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba wararka intaasi waxay ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku koobnaan doonin Beled Xaawo iyo goobaha kale ee haatan ciidankeeda gacanta ku dhigaan, hase ahaatee ay dowladdu dhinaca kale qorsheynayso qabsashada magaalooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow. Goobta xigta ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeedu haatan isku diyaarinayaan ayaa ah inay qabsadaan dhinaca halkaa iyo degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ah goob kaloo istaraatiiji ah. Waxaana sidoo kale ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo xilliga kan xiisad xooggan oo lagu soo waramayo ciidamadii goobta ku wada sugnaa ee kuwa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland inay haatan kala shakiyeen oo laba aag ay u kala baxeen. Sarkaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan Luuq ayaa dhankiisa ku faanay saacadihii ugu dambeeyey in ciidankooda ay gacanta ku hayaan amniga degmada Luuq. Wax dagaal goobta kama dhicin, laakiin wuxuu sheegayaa sarkaalkaasi diyaarad ay leedahay dowladda Soomaaliya ama wafdi ka socda dowladda Soomaaliya inaanay jiri karin cid is hortaagi karta, iyadoo la ogyahay ciidamo ka tirsan Jubbaland in magaaladaasi ay ku sugan yihiin. Luuq sidoo kale waxaa ku sugan cotobi ama qaar ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya. Warbixino aanu ka soo xiganay ila dhanka gobolka Gedo ayaa sheegaya in geesta kale taliyaha ciidanka nabad sugidda ugu magacaaban dowladda Soomaaliya gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, iyo saraakiil kale ay ku wajahan yihiin toddobaadkan degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan odayaasha dhaqanka degmadaasi iyo saraakiil oo halkaa ku sugan. Shacabka ayaa dalbaday ee dhinaca kale inaan lagu dul dagaalamin oo dhibaatada ka taagan oo kale Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo in aanan la soo gaarsiinin. Tagista Cabdirashiid Janan ee dhanka Luuq waxay ka bilaaban doontaa xero ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu ku qaabili doono qeybaha kala gedisan ee saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka degmadaas. Beled Xaawo ayuu markii ugu horeysay dhowaan markuu tegayay Janan inta aysan ciidankiisu qabsanin magaaladaas iyo deegaanada kale ku xiran, wuxuu saldhigtay waa midda lala socday xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu ku qaabilayay odayaasha iyo ciidamo ka soo goosanayay dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba sidaas isla mid ah mar kale Janan ayaa haddii uu ka soo dhammaado misna uu soo gabagabeeyo guud ahaan howlgallada ee Beled Xaawo deegaanada u dhow, wuxuu haatan u ambabixi doonaa sida aanu macluumaad kaga soo xignay siyaasiyiin iyo saraakiil ku sugan gobolka Gedo dhanka degmada Luuq ee gobolka Gedo, kadibna uu raba halkaasi qorshaha dib u hanashadeeda in uu ka shaqeeyo. Geesta kale waxaa wada hadlay baa layidhi sidaanu xogta ku helnay oo qadka taleefonka ku wada hadlay saraakiil ciidamada Itoobiya oo gobolka Gedo ku sugan iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka gobolka Gedo. Wadahadalkaasi nuxurka xogta aanu helnay waxaa inta ay ku daraysaa in saraakiisha ciidamada Itoobiya ay Janan markaa kala hadleen dagaalkii maanta ka dhacay goobta. Janan ayaa ciidanka Itoobiya saraakiishooda u sheegay in ciidan Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay iyo guud ahaan gobolka Gedo, taasina ay tahay mid waajibkooda ay tahay misna waajib ka saaran tahay oo aanay cidna hor istaagi karin. Wuxuu sheegay baa layidhi in ciidamada Itoobiya aanay isku dayin ficilo keeni kara isku dhacyo oo aysan ku soo xadgudbin madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidankuna ay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanadooda iyo gudaha dalkooda, gudanayana waajib dastuuri ah oo difaaca dalkooda ah oo ay markaasi u dhaarteen. Wixii arrimaha gudaha Soomaaliya quseeyana ay gudaha Soomaalidu quseeyaan oo aysan iyaga ciidamada Itoobiya markaasi qayb ka noqon karin xaaladda ka taagan haatan gobolka Gedo. Waa wadahadalka qadka taleefonka ku dhex maray ee ciidamada Itoobiya saraakiishooda iyo sidoo kale taliyaha dowladda Soomaaliya ugu magacaaban dhanka nabad sugidda gobolka Gedo. Haddaba waxaan eegaynaa maxay tahay waxa kale ee xigaya markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gabagabayso arrimaha ku saabsan xaaladda gobolka Gedo ee dagaaladan. Haddii sida tan ay kaga wada guulaysato Jubbaland gobolka Gedo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gobolkaasi maxaa ugu qorshaysan? Bal marka hore aanu eegno inta meel ay dowladda Soomaaliya ka joogta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay horey gacanta ugu haysay Gedo marka la eego magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gedo, degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxay xilligan qabatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo deegaanadii ku xirnaa iyo goobihii suurtagalka ahayd inay ka soo weerarto Jubbaland ay cagta mariyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa Tuulo Amiin. Waxay imika dowladda Soomaaliya sidoo kale ku guulaysata baa lagu soo waramayaa Buur Dhuubo oo gobolka Gedo ka tirsanna, sidaasi oo kale maamulka jooga halkaasi ee Buur Dhuubo gobolka Gedo in ay dhinaca dowladda Soomaaliya haatan u beereen. Waxaa hartay oo qura baa la leeyahay degmooyinka kale ah Luuq iyo Doolow, taasi oo ka dhigan Toddobada degmo ee gobolka Gedo inta ugu badan in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegtay maamulkii Jubbaland oo markii hore ay sheegtay inaysan maamul ahaan u aqoonsaneen. Xaaladdan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u curyaaminayso dowlad goboleedka Jubbaland, oo la sheegayo in dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aysan la fariisanaynin maamulka Jubbaland, oo tan doorashadii uu qabsaday sanadkii hore kadib u aqoonsatay mid aanu sharciyad ku dhisnan. Haddaba maxaa xiga marka haddii dowladda federaalka Soomaaliya soo gabagabayso dagaalada gobolka Gedo oo ay Jubbaland sidaasi kaga farxalato? Waxaa xiga baa la leeyahay in la geeyo hanaanka doorashooyinka ay dowladdu waddo ee qofii codka ah, waana waxa ugu badan ee markaasi dowladda Soomaaliya gobolka Gedo dadaalkan ay ugu bixinayso. Waxay kaloo tani jawaab u tahay baa la leeyahay jabkii ciidamada dowladdu ka soo gaaray Raas Kamboni bartamihii bishii Disembar sanadkii taga ee 2024-kii, dagaalkaasi oo dowladda Soomaaliya loogaga adkaaday, ciidamada dowladduna ay markaasi ay gudaha u galeen dhanka xuduudka Kenya oo ay Kenya soo bandhigtay sida lala socdo xilligaasi. Tallaabada saddexaad ee xigta waxay tahay baa la leeyahay in Jubbaland cusub gobolka Gedo laga dhiso, oo weliba madaxweynaha Jubbaland ee soo socda ee dhanka gobolka Gedo ka imaanaya, waa maamulka ay qorshanaysa dowladda Soomaaliya, uu noqon doono mid u dhashay misna ka soo jeeda heybta gobolka Gedo, oo markaasi madaxweynaha soo socda ee Jubbaland uu noqon doono. Qorshahan ayaa xiga baa la leeyahay sida dad reer Gedo ah ay u sheegeen shabakadda Calanka Wararka. Xaaladda gobolkan waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa. Haddii aad dabcan la hayso macluumaadyo ee la xiriira arrimaha gobolka Gedo ama aad danaynayso inaad la soo xiriirto shabakadda caalamiga ee Calanka Wararka, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka ee Calanka adiga oo wacaya WhatsAppka 0613936634 oo aad nagu soo hagaajin karto hadba wixii ee arrimahan gobolka Gedo iyo sidoo kale xaaladda kale ee gobolka Gedo khusaysa. Guud ahaan qaybtan intaas ayay ku dhan tahay, saaxiibayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan. Isha ku haya maanta Calanka Wararka oo aan aad u soo gudbinayno arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo.